Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Deegaanka Soomaalida oo shalay Jigjiga ka dhacay ayaa looga hadlay dhamaystirka qorista manhajka fasallada toddobaad iyo siddeedaad oo noqon doona mid ku qoran luqadda Ingiriiska. Manhajkan ayaa ka koobnaan doona 32 buug oo isugu jira buugaagta ardayga iyo hagaha macalinka. Dhamaystirka qorista manhajka ayaa qaadan doona muddo 2 bilood ah, kaas oo la filayo in sanadka soo socda ee 2024-ka ay ardayda si toos ah ugu dhigtaan casharrada.
Saan markaan qiimeynay, waxaan u aragnay muhiim inay tahay inaan luqadda Ingiriiska toddobaad iyo sideed luqadda barasbarashada ay noqoto. Taasaa keenta marka in hadda aynu halkan u fadhino inaynu qaabkeenu u diyaarinahay manhajka. Runtii arrintaas waa arrin muhiima, muhiimna u ah yacna tayada waxbarashada iyo manhajka waxbarashadaba. Marka mas-uuliyaddaas yacna kooxdan la saaray ama xubnaha hadda diyaarinaya waxaa looga baahan yahay inay si hufan u diyaariyaan.
Dhamaystirka qorista manhajkan lagu qori doono luqadda Ingiriiska ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono fahamka ardayga iyo la qabsiga waxbarashada dugsiga sare ee ku baxa luqadda Ingiriiska. Sidoo kale manhajkan ayaa la filayaa inuu sare u qaadi doono natiijada ardayda dowlad deegaanka ee gala imtixaanka dugsiga sare ee Itoobiya, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay ay ka baaseen 74 arday, halka in ka badan 22,000 oo arday oo dowlad deegaanka Soomaalida ah ay u fadhiisteen imtixaankaas.